Hay-adda Islamic Relief ayaa waxa ay deeq xool ah oo ay ugu tala gashay maalinta labaad ee Ciidul Adxa ay gaarsiisay qaar ka mid ah barakacayaasha ku nool magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Munasar Maxamed Cabdi.
Hay-adda Islamic Relief ayaa maanta 2762 neef waxay u qaybaysay dad danyar ah oo ku nool kaamka Isha Baydhabo, iyadoo loo dabaaldegayo maalintii labaad ee Ciidul Adxa. Cabdifitaax Maxamuud Rooble waxa uu ka tirsan yahay Islamic Relief. Waxa uu sheegay in hay-addu ay meelo kala duwan ay gargaar gaarsiisay si loogu xaalad dhimriyo dadka u baahan gurmadka bini'aadanimada.
Waxaan ka mid ahay shaqaalaha hay-adda Islamic Relief ay u wakiilatay inay wax ka qaybiyaan udxiyada sanadkan ay soo dhiibteen caalamu islaami, muslimiinta ku nool caalamka. Marka waxay aan qaybinaynaa xoolo gaaraya 2762 neef oo u dhigmaaya oo micnaha ay ka faa'iidaysanayaan 11,484 qoys. Haddii la yidhahdo marka shaksina wuxuu gaarayaan dadka, haddii la yidhahdo 88,381 qof uu noqonayaa shaksi. Xoolahaas aan sheegnay waa saddexda xafiis ee hay-adda ee ku leedahay Hargeysa, Muqdisho, Garowe.
Guddoomiyaha xeradan Isha Baydhabo, Xaabo Cali Maxamuud, oo la hadashay telefishinka Somali Channel ayaa sheegtay in gargaarkan ka sokow xaaladoodu ay tahay mid aad u liidata una baahan in looga kaalmeeyo nolol xumida haysa.
Anoo ka kooban dalladda santarka Isha Baydhabo, tiradoodu yahay 12 kaam, 12 dalladood. Markaan ka hadlo faahfaahinteeda iyo baahideeda, waxaa ka mid ah maanta waxaana soo gaara qayb hilib ah 150 kaar ah, Islaam Reliefkaana siisay. Way ku mahadsan yihiin si ay dadka ugu shaqeeya, weligood waa noo shaqey jireen.
Intaasi kadib ayaan la hadalnay dadkii nasiibsaday deeqdan hilib ee ay bixisay Islamic Relief, waana kuwan iyagoo ka mahad celinaya.
Islamic Relief waa u mahad celinaynaa, Ilaah baan u mahad celinaynaa, hay-addaasaan u mahad celinaynaa. Asxanta jasaakallah, jisadooda jannada Allah ugu gudo, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, annakana Allah noo calfo. Ilaahay idinkiis, Ilaahay makuu darnaada, jisadiina jannada Allah idinkugu gudo.
Oo maanta aan ka imaanay Weedow oon ka soo baxnay kaamka Isha Baydhabo la dhahaayo. Waa hay-adda noogu horraysa oo maanta noo keentay gargaar hilib, waana ku mahadsannahay. Oo 11 bilmiyaa meelahaasaan deganay, wax hay-ad oo beri noo soo gashay oo noo imaata ama wax noo siisa oo wax noo keenta ma jirto. Waa tan waxaa noogu horeysa. Haddana waa mahadsantihiin walaalayaalo. Haddana saan iyo sika daran Ilaahay aninkana aan idinka baryeenaa.
Munasar Maxamed Cabdi, telefishinka Somali Channel, Muqdisho.